Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa ugu baaqay taageerayaashooda inay maalinta berritoole iskugu soo baxaan fagaarayaasha magaalada Berbera iyo weliba deegaamada kale gobolka Saaxil. Guddigan ayaa u sheegay taageerayaashooda inuu berritoole ololaha kaambeynka doorashada xisbiga Kulmiye uu kala qayb geli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iman doona magaalada Berbera.
Caawa ay bilaamatay maalintii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil. Waxaan doonayaa un shacabka inaan la wadaagno sida ololuhu uga bilaabmayo gobolka iyo degmooyinka dalka. Markaa degmooyinka dalka oo Shiikh ka mid tahay, oo ay ka mid degmooyinka gobolka Shiikh ka mid tahay, oo ay Madheere ka mid tahay, Xagale ka mid tahay, Laasciidle ka mid tahay, Bullaxaar ka mid tahay, Laasada Cawo ka mid tahay, dhammaan degmooyinkaasi waxay qabsanayaan banaanbaxyadooda xilliga subaxnimada ah ayay banaanbaxyadooda qabsanayaan iyo isu soo baxyadooda. Waxaan doonayaa un inaan la wadaago shacabka degmada Berbera gaar ahaan, waxa ay bilaamayaan dabaaldegyadu sidii caadiga ahaa subaxnimada, laakiin kulankii khayriyada ee fagaaraha la isugu imanayey wuxuu bilaamayaa berri toole 2:30 galabnimo wixii ka dambeeya. Waxaanan ugu bishaareynayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba inuu berri toole marti ku yahay degmada Berbera madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbad ka jeedin doona khayriyada degmada Berbera. Markaa waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga guud ahaan inay isugu yimaadaan 2:30 wixii ka dambeeya khayriyada Berbera, halkaasuu ka dhici doono banaanbixii weynaa ay isugu yimanayeen. Markaa taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa inay 2:30 wixii ka dambeeya soo bilaabmaan sidii ay goobtaa isugu iman lahaayeen, iyagoo ka muuqato calaamadahooda. Waxaanan uga mahadnaqaynaa caawa banaanbaxyaday sameeyeen iyo heeganka kaga jiraan goobaha iyo xafiisyada. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa un Kulmiye taageerayaashiisa inaanu xisbi ahaan nabadgelyo lagu dabaaldego, caafimaad qab lagu dabaaldego. Guushu gacanteennay maanta ku jirtaa. Hordhaca dabaaldegee dalka ka bilaabayna waa arkaysaan maanta, ifafaalaha caawa ka muuqda dalka waa aragtaan. Markaa waxaan doonayaa in si nabadgelya inuu dabaaldegno inakoo guud ahaan nabadgelyo.
Insha Allahu waxaa inoo bilaabmay caawa waqtigii inoo asteysnaa ee ololaha doorashooyinka uu qarankan iska leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, uu caan ku yahay in isbeddelku uu ku yimaado rabitaanka shacabka. Marka waxaan hambalyeynayaa dhammaan xisbiga Kulmiye ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, berito degmada gudaheeda 3da galabnimo iyo fagaaraha khayriyada. Insha Allahu beri waxaa inoo kala caddaan doonaa in badan oo sawir meelaha kusoo gelayay iyo Berbere xisbiga iska leh ayaa kala caddaan doonaa. Xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa berito hadduu Ilaahay ka dhigo in aynu socod ku marayno magaalada, gaadiidkana iska dhigano. Taas waxay muujinaysaa inaan quwadda uu xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inay muuqan doonto. Marka insha Allahu waxaa inoo ballanaa fagaaraha ama khayriyada 18 May iyo berita 3da galabnimo, iyo inaynu ilaalino, xilna iska saarno, innaga bulshadeenna iyo magaaladeennaba ilaalino nabadgelyadeeda, caafimaadkeennana ilaashano. Gaadiidku waxyeelo ku yahay shacabka meesha maraya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana berito hadduu Ilaahay ka dhigo gelika hore caawa ilaa gelika hore berito o dhan waxaa lagu dabaaldegi doonaa magaalada, xafiisyadeena iyo shaaricyada lagu dabaaldegi doonaa. Kulanka khudbadana madaxweynahana insha Allahu waa inoo fagaaraha 18 May.
Dhoolatuska haddii aynu nahay xusbul xaakimka Kulmiye, berrita oo 28-na ayaa banaanbixeennii weynaa uu caawa bilaabmay uu dhici doonaa. Awalan waxaan guud ahaan gobolka degmooyinka uu ka kooban yahay oo dhan aan u dirayaa baaq inay berritoole si weyn isugu soo baxaan oo ay muujiyaan taageerada ay u hayaan xukuumaddooda iyo xisbigooda. Sidaa la xusay, Berberi way ka duwanaan doontaa iyada. Berbera dhoolatuska iyo soobax wuxuu dhici doonaa gelinka dambe.
2:30 iyo wixii ka dambeeya ayuu noo bilaabmi doonaa. Gelinka horena xafiisyadooday dadku isaga sii diyaar garoobi doonaan. Degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahayna gelinka hore ayuu ka bilaabmi doonaa isu soo baxa iyo dhoolatusku. Waxaan codsanayaa in si nabadgelyaa lagu dabaal dego. Waxaynu nahay inagu xisbulxaakimkii, waxaynu nahay xisbigii xukuumadda. Marka inaynu inagu nabadgelyada muujino, taageerada aynu hayno xisbigeenna iyo xukuumaddana aynu muujino ayaan idinku baraarujinayaa. Guud ahaana gobolka ama degmada Berbera oo uu nagala soo qeybgeli doono madaxweynaha qaranku gelinka dambe, si weyn la isugu soo baxo, sidaa maayarka iyo guddoomiyaha guddida kambiinkuba ay xuseen ayaan ka codsanaynaa. Dhammaan waxaan iyagana hambalyo u dirayaa ciidamada oo iyaguna si fiican uga shaqeeya nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Sidaa la sheegay, inagu gaadiidka waaweyn halkooday iska joogi doonaan, magaalo baabuur soo geli maayo. Inagu waynu lug baynu ku mari doonaa sidaa uu maayarku xusay. Inagu dadka aan dad hayn baa baabuur soo mariye, inagu dadkaynu soo marin doonaa haddii aan laydmo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.